Hooyo, miyaanan anigu fariid ahayn? Isagoo anigu carruurta uguma wanaagsani.
Doqon xun baa tahay, nacas dhareer leh, Subeer baa kaa fariidsan.
Naayaa Caasha, waa ku sidee walaalo? Carruurta lama niyad jabiyo. Maxaad u soo kala dhawaysanaysaa carruurtaada eed midna u caayaysaa, midna aad u ammaanaysaa? Waa khalad walaalo, carruurtu waa isku mid.
Naa walaal, waa midaan khayr iyo ijaabo toona lahayn oo qabow.
Maya walaalo, ilmo xumi ma jiro ee dhammaan carruurtu way wada wanaagsan yihiin. Ee waa hadba sida uu waalidkood u koriyo ee uula dhaqmo una dhiirigeliyo carruurtiisa.
Alla walaal, waan qaldamay, iga raalli ahow, haddaan raalli gelinaya.
Halow, haa, soo dhaqsada, soo rara alaabta, waan idin sugayaa. Haa haa.
Aabbo, hooyo imaatay.
Waa orod naga tagyeelkeedii aanu ka hadalnay.
Hooyo Axmedow, hooyo Axmedow, kaale hooyo. Hooyo Axmedow, kaale. Fariid baa tay, waan ku jecelahay hooyo, carruurta adigaa ugu fariidsan hooyo.
Anigi ma jeclid hooyo, Subeer baad jeceshahay. Oo adigii haddeertay sheegay. Ma waxbaad ii diranaysa? Maxaad ii maslaxaysaa?
Caashaay, soo dhawee ilmahaaga, hana kala dhawaysan. Waan maqlayaa carruurta aabbahood siduu u niyad jabiyey ilmaha. Markaa adigoo dhaqankaaga adiguna wax ka beddelay aan ku imaada insha Allah. Nabaday walaalo.
Nabaday walaalo, igu hallee, aniga carruurtayda u cadaalad samayn doona.
Hooyo, noo akhri. Bari reerkayga guur.
Bari reerkayagu guur.
Haawiye.
Guuryo galbeed qabay.
Haawiye.
Maqal soo wad la yidhi.
Haawiye.
Soo yara wadaan waday.
Haawiye.
Tiriyo tiran tabay.
Haawiye.
Tira qoor casbaan tabay.
Haawiye.
Doob meel hurdow imi.
Haawiye.
Doobow ayaa tahay.
Haawiye.
Bari reerkayagu guur.
Haawiye.
Guuryo galbeed qabay.
Haawiye.
Maqal soo wad la yidhi.
Haawiye.
Soo yara wadaan waday.
Haawiye.
Tiriyo tiran tabay.
Haawiye.
Tira qoor casbaan tabay.
Haawiye.
Doob meel hurdow imi.
Haawiye.
Doobow ayaa tahay.
Haawiye.
Idinka hooyadiin waxba idin bartaa oo ciyaaro idin bartaa, annagase waxba nama barto.
Edo, aniga hooyadaa ku odhan doona carruurta waxbar.
Hooyo, daruuruhu seebay u samaysmaan?
Hooyo, baddaas oo uumi baxda. Marka uu uumiga hawada sare tago, waa uu qaboobaa, markaasuu noqdaa daruur.
U kaadi, u kaadi cudbiyey. Carruurta looma sheego waxaan maskaxdoodu qaadi karin. Kolba intay fahmayaan ayaa loo sheegaa.
Alla waa runtaaye, adiga iga saxsan. Kolba wixii ay maskaxdoodu qaadi karto ayaan u sheegi maanta kadib.
Alla waa aabe.
Salaamu calaykum hablahaygii. Aabbo, iska warrama? Ma fiicantihiin aabbo?
Aabba, maanta maxaad noo sitaa?
Hadiyad baan aabba idiin sidaa. Ina Mariya. Aabbo, maanta iskuulkiinii baan tegey. Macallinkiinii baana iga kiin warramay. Waxaanu ii sheegay inaad tihiin arday wanaagsan. Imtixaankiina meel fiican baad ka gasheen. Hooy abaalmarintan.
Waad mahadsan tahay.
Aabbo, waa buug fiican ood ciyaarta carruurta ka baran doontaan.
Alla gorayaa ku sawiran.
Alla libaax baa ku sawiran.
Kan waa xay tolow, sugaan akhriye. Mu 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 mulaco. Aabbo, see loo akhriyaa?
Sidanaa loo akhriyaa aabbo.
Mulacow hashii may ma aragteen? Maye maqaarkii mau sida? Nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen? Dabagaala geel wada ma aragteen? Kabatole kureed leeg ma aragteen? Sidaasaa loo akhriyaaba.
Mulacow hashimay maaragtay? Maya ee maqaarkii mawus. Nin yaroo nin weyn dilay maaragtay? Kabatole kureeg leeg maaragtay? Dabagaala geel wada maaragtay? Mulacow hashimay maaragtay? Maya ee maqaarkii mawus.
Joojiya, joojiya abo, joojiya. Xilligii madadaaladu way dhammaatay. Salaaddii baa soo gashay. Waad weysaysanaysaan. Markaad weysaysataanna waad tukanaysaan. Markaad tukataanna waad cashaynaysaan. Markaad cashaysaanna waxbaad akhrisanaysaan. Markaad wax akhrisataanna waad seexanaysaan. Ma fahanteen?
Haa aabbo, waan fahanay.
Hooyo, waxaynu ciyaarnaa maanta?
Dhuumaalaysi.
Hooyo, haddaba anigaa tirinaye, idinku dhuunta. Roodhi kow malika, roodhi laba malika, roodhi saddex malika, roodhi afar malika, roodhi shan malika, waagii baryo walala.
Nayaahe, maxaa ku helay? Miyaad carruurowday? Maxaad carruurta yarar kala ciyaaraysaa? Ma gamba yar baa tahay? Salaamaad malaha ma fayooba ruux.
Walaaley, ilmuhu maaha walax ee waa qof nool oo koraya oo raba in uu wax barto oo uu adduunka indhaha u furto. Ogow, ilmahaaga markaad wax u tilmaanto ee aad wax u sheegto, waxaad korinaysaa garaadkiisa iyo maskaxdiisa. Walaalay, carruurtu waxay u baahan yihiin in wakhti lala qaato oo adduunka lagu soo dhoweeyo.
Adiga iga saxsan walaa.
Koobaatay, laba liibaantay, saddex saala bud, afar oorshaasn, shan sheekaysay, lix laanqaaday, toddoba talisay, sideed sawsawl, sagaal siigaysay, 10 tiro buuxsay.
Allah, kaa yar talo maxaa ku dhacay? Maalin kasta halkaas taagay markaan ciyaarayna, talo maxaa helay?
Koobaatay, laba liibaantay, saddex saala bud, afar oorshaasn, shan sheekaysay, lix laanqaaday, toddoba talisay, sideed sawsawl, sagaal siigaysay, 10 tiro.
Soco.
Salaamu calaykum cudbiye.
Wacalaykum salaam caashaay.
Walaalo, carruurtaydii duray baa ka bixila, mana korayaan, way lafjabeen. Adigana kuwaaga waan arkaayo, way qurxoon yihiin, firfircoon yihiin, waxbarashadana way ku fiican yihiin.
Maxaad siisaa?
Dee bariis iyo baasto, cuntada Soomaalida lagu qaata.
Carruurta cunto dheeli tiran baa la siiyaa ee walaal ma siisaa cunto dheeli tiran?
Oo cuntada dheeli tirani waa maxay?
Ilmuhu marka uu dhasho naaskaa loo bilaabaa. Ilaa 6 bilood waa uu ku filan yahay naasku. 6 bilood wixii ka dambeeya ayaa loo bilaaba cunto dheeli tiran. Cuntooyinka dheeliga tirani waa cuntooyin jaban oo ay ka mid yihiin cuntooyinka waddaniga sida heedda, shuurada, maashaalida, digirta, harakooga iyo garowga, faracadda iyo galleyda. Bal eeg. Bal eeg, cuntooyinkan ayaan u kariyaa. Nafaqayntooda iyo korriinkoodaba waxbuu ka taraya. Hoo, qaado kiishkan oo u kari.
Waad mahadsan tahay walaalo, maan fahansanayn. Markay intani dhammaato Anigaa u soo iibinaya. Nabaday walaalo.
Nabaday.
Hooyo Subeerow, kaale maantaan qoraalka kaa caawiye. Soo qaado buug iyo qalin. Ba ta ja xa. Qor hooyo, sidaanu qoray feegar.
Waayo hooyo.
Si deggan u qor hooyo.
Hooyo, qalin biirogii dhiib.
Weli maad gaadhin hooyo biirooga. Markaay gacanta kuu fadhiisato ayaad ku qori biirooge. Ku qor beesalka horta.
Haye hooyo, waad mahadsan tahay.
Toosi, toosi qalinka, toosi. Haa hooyo. Haa. Haa.
Aabbo, ti hore iskuulka nala dhigataa ayaa igu tiri aniga hooyadii iyo aabbahay way jecelin. Anna waxaan ku idhi anigaba hooyadii iyo aabbahay way jecelin. Ee aabba, miyaanad jeclayn?
Haa aabbo, sidee baana kuu jeclayn aabbo? Hana dheeman baa tahay, qaali baa tahay aabbo, qurux badan tahay aabbo, daadax baa tahay, fariid baa tahay aabbo. Waan ku jeclaa aabbo. Keen aabbo ku dhunkade.
Aabbo, miyaadan anigana i jeclayn?
Haa aabbo, sidee baan aabbo kuu jeclayn? Aabbo, Samsam dheeman baa tahay, Samsam qaali baa tahay aabbo, Samsam daha baa tahay aabbo, fariid baa tahay aabbo. Ya keen aabbo ku dhunkade. Sidee kuu jeclayn? Fariid baa tahay aabbo.
Hooyo, miyaanad adiguna i jeclayn?
Hooyo qurxey, sharafay hooyo, qurux dumar baa tahaye, saanan kuu jeclayn hooyo, kaale ku dhunkade.
Hooyo, miyaadan anigana i jeclayn?
Hooyo filkad karoonay, tobandhaanay hooyo, indhahaygiiba tasanan kuu jeclaan adigana. Ii soo dhowo hooyo ku dhunkade.
Walla reer wanaagsan oo ilbaxa ayaa tihiin oo carruurtooda koolkoolinaya, carruurtooda koolkoolinaya. Hambalyo, aad baa u fiican tihiin reer Cumarow.
Mahadsanid Caliyow, adigana saasaa lagaa rabaa inaad samayso.
Igu hallee.
Hooyo, maanta macallinkii wuxuu i weydiiyey qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray.
Hooyo, maxaad ugu jawaabtay? Waanagoo waad garanaysaa.
Dee Nebi Nuux.
Way garan weyday.
May garan waayin, way sigtay, way fiican tahay, way dadaalaysaa. Hooyo, qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuraa waxau ahaa Nebi Aadan. Adigu hooyo waxaad sheegtaa qofkii labaad ee Ilaahay abuuray.
Waan garanayaa hooyo, aabba ayaa ii sheegay maalin hore, waa Xaawa.
Fariid, waad garatay.
Hooyo, maxaa dhirta dhulka ku adkeeya?
Hooyo, xididada ku adkeeya.
Hooyo, adigu su'aal la weydii.
Googa.
Cigale.
Wax sii jeed dibi loo soo jeed dibi ragga saydhsaydha.
Orgiga.
Waa libaax.
Hooyo, libaaxu imse lugood buu leeyahay?
Waa afar lugood buu leeyahay.
Oo ilka dhaadheer buu leeyahay.
Miciyaa la yidhaahdaa. Kaalaya hooyo, wax fiican baan maanta idiin sheegayaa.
Waayo hooyo, maxaad noo sheegaysaa maanta?
Noo sheeg hooyo.
Hooyo, subaxii marka soo toostaan waad farxalanaysaan, waad fooldhaqanaysaan, waad cadayanaysaan, dharkaad xidhanaysaan, buugaagta iyo qalimaantaad diyaarsanaysaan, waad quraacanaysaan, iskuulkii baad hooysaa ku tegaysaan. Ma fahanteen?
Haa hooyo.
Fariido.
Waayahay hooyo.
Waad mahadsan tahay hooyo, waa talo fiican, saas baanu yeelaynaa.
Caashaay, maanta waxaan soo arkay reer Cumar oo carruurtooda la ciyaaraya oo farxadda iyo qosolka aad yaabto. Innagana sidaas oo kale laynaga doonaya.
Caliyow, anigu dhaqankaygii hore waan igii bedelay. Hadda carruurteenna waan maaweeliyaa, la ciyaaraa, farxadda iyo qosolka naga dhacaya waad yaabaysaa. Xataa Axmed Yaree aad baan isu fahnay. Bal eeg, iminka waanu yeedhiye sida uu ila ciyaaro. Axmedow, hooyo, soo carar.
Ah!
Fariid.
Faraxalan Fariid, faraxalan Fariid, faraxalan Fariid, faraxalan Fariid, faraxalan Fariid.